In wadda bajaajtii foorsada ahayd ee xaafadda aad u raaci jirtay ay kaa fogaatay. Hadda xaggeed ka soo lugaysay, xaggeed soo socota?
Masaajid Nuur baan ka soo lugeeyey. Waxaa socdaa Laanqeyrtaan ku soo dhowahay. Aad bay aad igu adag tahay, si dhib leh yay igu adag tahay. Marka waan imaadaa, haddii waxoogaa jeebkaa la ii geliyana tayar baaba soo raacaa, soomaalan garan. Marka waxa weeye keligii ma ahee, xitaa dumarkii noo soo adeegayay ee xaafadda kolkaan wax u helo xaafadda imanayay, kolkii halkaa lagu keenay kaariyoone, haddana wax ay qaado ma garanaysaa, foorsidu xaafaddii toos ma geynayso, adeeg kale haddana rabtaa. Wixii kharashkii oo afra batay, meel aanu haddii Alla ka dhiga ka raacno oo rasmi ah ama tagaasi nala siiyo oo kaasoo kale ah oo city bus ah oo bulshada u adeega in nala siiyo.
Soo dhawaada ay khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena ee faaqidaada wararka. Odayga hadlaya eed u jeedaan waa oday ka mid ah waayeelka magaalada Jigjiga ee caasimadda ee dowlad deegaanka Soomaalida. Odaygani waxa uu ka cabanayaa tallaabada ay qaaday dowladda deegaanka Soomaalida ee uu hogaamiyey Mustafa Maxamed Cumar, oo noqotay mid cinqaab iyo maaragtay cadaab badan cagaha u gelisay shacabkii deegaanka Soomaalida. Gebi ahaanba waddada weyn ee sentraalka ahaa ama jidkii la qurxiyey ee loo dhisayey Abiy Axmed ama Abiy Axmed loo dhaqayey oo noqday dahab la fiirsanayo, dahab aan la gadanaynin, lagana ilaalinayo tuugada ayay noqotay waddadii. Waddadii oo la yidhi cid mari karta maba jirtaba, sidaasay noogu qurxoonaan. Waa ninkii aad u dhaqayseen, ninkii aad u tirtirayseen, ninkii aad rabteen inuu iniigu durbaantumo amaan idinkala duldhaco, haddii uu laabtay shacabkii aad matalayseen eed u ahaydeen madaxda, miyayna waddada ayaga loo dhisay? Yaa loo dhisay? Yaase mari doona ood u ilaalinaysaan ood rabtaan inuu maro ood mar kale u dhaqaysaan? Odayga waayeelka waan dul istaagaynaa halka uu ka soo luweeyey, inta kilomita ay tahay iyo dhibaatada haysata iyo bajaajlaydii magaalada Jigjiga oo diiday shacabkii inay qaadaan markay jid ay maraan waayeen. Way isdul saarsaaran yihiin, waddooyinkii baa laga xidhay. Ayaguna waxay u shaqaysanayeen biilka carruurtooda, quutul duruuriga habeenkaa waxa la cuni lahaa yay u soo shaqaynayeen. Ayagana dhuunta ayaa lagu dhegay. Magaaladii Jigjiga oo in laga qaxo qarka loo saaran yahay. Bal Jigjiga anu waxaan u malayn Jigjiga waxay gacanta u gashay kuwii loo qurxinayay, oo waxay rabaan kuwa sii deganaa ee muwaadiniintaha inay guuraan, kuwo kaloo cusubna lagu soo dhoweeyo oo jidka qurxoon isticmaali doona. Anu taasaan u fasiray. Midna waa midaasi. Midda kaleeta waa guuxa iyo ururkii ONLF oo halgan looga baahan yahay, dadkuna dhegta u taagan tahay oo ay fiirinayaan tallaabaqaadka, maadaama shacabkii deegaanka, khayraadkii deegaanka, muwaadinimadii deegaanka lagu xadgudbay. Hal qodob oon Itoobiya kula heshiinay baa jiray, laakiin ay nooga baxday dowladda Oromadu ay hogaamiso, oo ah qodobkii 39aad, ka mid ahaanshaha wadajirka Itoobiya oo lagu tuntay. Ka warrama haddii maanta la soo saaray dirays ciidan oo isku wada mid ah oo la leeyahay inuu askarigan Orom yahay, inuu Amxaar yahay, inuu Tigray yahay, inuu Dhabuub yahay, inuu Gambeelle yahay, inuu Binishaanguul yahay iyo inuu Walayte iyo wax aan la garanaynin yahay, ma kala garan doontid. Jigjiga ciidan ka shaqeeya ama ku deegaan ha noqdo ama ku kala ha noqdo, hal dirays ay xidhanayaan, dadkana isku sibay u burayn doonaan. Waxaan maqli jiray biyo intayn ku soo gaadhin ayaa laga hortagaa. Deegaanka Soomaalidu maanta qabashuu leeyahay. Kollay Abi Axmed cadow badan buu leeyahay, oo dee Amxaaraa duulaanaha, Tigraybaa duulaanaha, innaguna geeskeenna inaan ka gelina waxa ku dhaanta male. Anu ayaan leh, sababtoo ta innaga ciidnooma dowladayso, innaga Amxaarna nama haysto oo Tigrayna nama haysto, innaga waxayna haysato Oromo. Oromo inoo shaaliqaynaysa. Ilaahay baa kugu dhaariya, hadday Tigray maanta go'aan, Amxaara ay go'do, la dhaho weli Itoobiya way sii jirtaa, Addis Ababa iyo Naasireed iyo Diridhab iyo Jigjigay ka shaqayn haddii la dhaho, seed ku aqbali inaad Oromo u dullaysanaato ood Oromo waddooyinka u dhaqdo? Sidee qalb maskaxdaada kuu siinaysa? Sidee khayraadkaagii ood ka tahay marti marti ilaan martida meel kasta lama geeyo, martida hal meel bay joogtaa, halkaasaa lagu casubaa, waqtigeedana waa la sagootiyaa. Adugu marti baa tahay, meel baad ku sugan tahay, berrina deegaanka waa lagaa sagootin. Qorshahay Oromadu wadata waa kaas. Haddii la yidhi madaxweynihii deegaanka appointment buu ku tegi karaa shidaalka, welibana aa suurtagal ahayn inay appointmentkiisa la aqbalo, ballantiis in la aqbalo ay tahay 95% aan la hubin, 5% laga yaaba inay noqoto oo sababta iyo inuu gudaha u gala aan la ogolaan karin, waa wax laga xumaado. Horta waxaan rabaa xaalka deegaanka iyo xaalka aynu guud ahaan shacabkeennu dal iyo dibadba ay dareemayaan inaan si fiican ugu qaadan. Horta odayg baan u laabanaya. Odaygi waa yeelkaa warbaahintaa waraysatay, dowlad deegaanka madaxa bannaan warbaahin qarsoodiyaa waraysatay. Odaygu wuxuu yidhi maamadii soo adeegi jirtay meelay martay weyday, jidkaa la xidhay, jidka weyn ayaan ka tallaabi jirnay, suuqa ayaan aadi jirnay, waxaana la yidhi ka booda jidka, jidka ama ka booda ama guryihiina ku sugnaada. Magaaladaa la kala jaray Jigjiga ahayd, bajaajta isdul saar saaran waxay kordhiyeen gaadi raaci bay kordhiyeen, maadaamay dowladdu waddadii joojisay la mari jiray, jidka hadweygaha ay joojisay ee Abii dhulka u dhaqaysay la joojiyey, bajaajtii way qaaliyowday. Odayaasha waxay dhaheen bajaajaan raacnaan weynay, meelihii aan quturduruurigii shaha u raadsan jirnay gaadhina geeya weyn, saan u lugeynay dhexdaan ku suuxay. Mustafa waa manaxe, maayarka Jigjigana waa naargale. Mustafana waa manaxe, maayarka Jigjigana waa naargale aan ka naxaynin dadkiisa. Dunida waddooyin waa la dhisaa, magaalooyinka waa la qurxiyaa, laakiin ma noqoto wax la fiirsado sawir. Waddada maxaad u dhisay? Dadku inay maraan. Waddadii haddii la bogay, xadhigga ka fasax, xadhigga laga jaray, ayaga fasax xadhig ka jaray, ha loo fasaxo gaadiidka. Maxaa dadka loo cadaabi oo gaadiidka looga hor istaagi? Ma keligaabaa jidka ku socon? Waddadu ma wax dheeman miyaa la ilaashanayo oo wax walba laga ilaalinayo miyaa? Ma dhar wasakhoobaba? Waddada intii gaadiidka lagu fasaxo inay waddo ahayn waxaad ku garan, oo wax la dhisay wax been ah uu yahay, oo ogyihi berriba inay busteedu ku laabanayso, waa waxay dadka ugu celinayaan. Waddada waxaa loo sameeyaa dad nadaafadda u xilsaaran, habeeni habeeni baa la dhaqaale hagaajiyaa, maalinkiina gaadiidku ha isticmaalo. Waddadan markii hore waxaa loo dhisayey shacabka magaalada ayaa loo dhisay, shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa iskale. Inaad keligaa sawiraa daawato noqoto wax shaqaynaysa ma ah. Mustafow, adaa dadkan Ilaah kisakoo mas-uulka ah, waxaad noqonaysaa madaxweynihii waddada xidhay ee waddada sawirka ka dhigtay. War dadku waa masaakiin foqoro ah, dabka guryahooda lagama sha, bajaajaasha ku shaqaystaan. Odayaashii lugeynaya waxay raacaan lah, bajaajna jidkii u diida, waddooyinka iska taagan. Xaalku waa jag, foodaa la yskula jiraa. Anugu waxaan lahay shacabka deegaanka, gaar ahaan shacabka magaalada Jigjiga, wargeeridu qaar waqtiga qaar ka wanaagsan nolosha. War hal maalin baad Mustafa wallahi isku dhaafin kartaan, 24 sac gudood baad isku dhaafin kartaan Mustafe. Waadna taqaanaan sida mujrimiinta la isu dhaafiyo, niliima tilmaamayo. Mustafe isdhaafiya, hal maalin guryihiina ka soo baxa. Mustafe intaad dhegta soo qabataan diyaarad airport ka saara, welibana u dira jeel una weligii ka soo noqonayn, ku nabdoon ha u dirina. Jidkan shacabka ayaa loo dhisayey, looma dhisayo kuwo soo socda, qoom soo socda intii loo dhisay lalama sugayay intay ka imanayaan oo laguma wareejinayo. Haddii la leeyahay Oromiya Amxaara lasoo rari oo Jigjiga lagu wareejin oo waddooyinka ayagaa loo dhisay, Soomaaliya inilimo ogolan martaana shacabka u sheega. Labadaa midun waa in shacabkan aan loo dhisin deegaanka u dhashay oo qoomiye qoom soo socda lala sugayo oo lala waddadiini oo qurxon kusoo dhawaada, magaaladiini oo qurxon kusoo dhawaada, ku baashaala, xilka nagala wareega haddii la leeyahay, waa wax la garta. Dadkan ama ayagaa tashan oo go-aan gaadhi ama ayagaa deegaan ka tegi, laakiin waxa wax lagu sii jiri kara ma ah akhyaaray. Waddooyinkoo la xidhay, quruxdanaan fiirsanaynaa, Abiy Axmed maalinku ku istaagay kadib cid dambe inay ku istaagta ma rabno. Abiy Axmed iyo wixii la dhashaad u diyaarinaysaan yaa la sugaysaan, anusaan u arko. Sidoo kale deegaanka waa foolkaano qarxaysa. Dadku waddooyinkii markii la xidhay dabka nasiya bay leeyihin. Xaalka cirku ku jiraa. Khiyaari barnaamij sii sheer gareey, meel fogna gaadhsiiya. Maxaa barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaa barnaamijka kulmi doona, waxaan kaga tegaynaa sidaa nabadgelyo.